Kulanti wacan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay labada safiir ee dalalka Ingiriiska iyo weliba aan ku celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo ay usoo magacaawdeen Soomaaliya. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inuu suuqa xirmayo haddii aanan waxba laga qaban ammaanka suuqaasi, kadib markii ay soo bateen dhaca loo geysanayo hantida ganacsatada suuqaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Ingiriiska ay hogaaminayso wasiiru dowlaha UK u qaabilsan arrimaha Afrika, iyo sidoo kale ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan dalka Ciraaq oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Anigoo Qadra Cabdicali ayaana warka halkan caawa kasoo jeedinaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka gudoomay labada safiir ee dalalka Faransiiska iyo weliba Jarmalka oo ay usoo kala magacaawdeen dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Marwo Alene Caster Maneja oo ah safiirka cusub ee dalka Faransiiska iyo Anete Gunter oo ah danjiraha cusub ee dalka Jarmalka usoo magacowday Soomaaliya ayaa warqadahooda danjiranimo waxaa maanta si rasmi ah uga guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska xiriirka wanaagsan oo ay la leeyihiin Soomaaliya iyo sida ay u caawinayaan, waxaana sharaxaad kooban uu ka bixiyey xaaladda dalka iyo halka ay hiigsanayso dowladda Soomaaliya sannadaha soo socda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay wax ka qabashada xaaladaha ammaan ee xilligan ka jira gudaha dalkan. Labada safiir ayaa aad u soo dhoweeyey siday ula dhacsan yihiin horumarka ay dowladda ka samaysay dhinacyo badan oo gudaha dalkan ka mid a, iyagoo muujiyey sida ay dowladahooda ugu helan yihiin garab istaagga Soomaaliya. Danjiraha Faransiiska Marwo Alena Caster Maneja ayaa sheegtay in dowladda Faransiiska ay door weyn ku yeelan doonto sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, iyadoo dhinaca kalena aad ugu riyaaqday horumarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Safiirka dalka Jarmalka Aneta Gunter ayaa sheegtay in Jarmalka uu Soomaaliya uu ka doonayo inuu ka caawiyo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxay ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo gaaraysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo goobjoog ka ahaa munaasabadii uu madaxweynaha dalka ku qaabilayey danjirayaashan cusub ee Faransiiska iyo dalka ayaa si kooban uga hadlay danaynta labada dowladood ee arrimaha dalka Soomaaliya.
Maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaara uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican laleeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan 100 milyan oo dollar lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirada dalalka Jarmalka iyo Faransiiska waxa uu kala hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho, taasoo uu sheegay madaxweynaha in ay uga fadhiso ahmiyad gaara. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in uu suuqa xirmayo haddii aan waxba laga qaban ammaanka suuqaasi, kadib markii ay ku soo bateen dhaca hantida ganacsatada suuqaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkaani eegaya.
Xubnaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegay in uu hakad geli doono suuqa, islamarkaana uu xirmi doono haddii aan wax laga qaban dhaca iyo boobka maalmihii dambe ganacsatada suuqaasi ay kala kulmayeen rag hubaysan, kuwaasi oo ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ee wata mootooyin iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Qaybaha kala duwan ee ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka suuqa uu ku yaallo iyo hay'adaha ammaanka u gudbiyey cabashooyin la xidhiidha in dhac iyo boob hantidooda ay ku hayaan rag hubaysan ganacsatada, waxaana ay ka dhawaajiyeen ganacsatada in ammaanka suuqa uu faraha ka baxay kadib kulan cabasho ay ku yeesheen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dowladda canshuurta dadka ka qaada arrintaas in ay wax ka qabato. Haddii aan wax laga qaban, waxaa khasab noqonaysa, iyadoo aan hadda mataqaanaa lagu tashan, cid kusoo fikirtana aysan jirin, suuqan loo soo dukaamaysiga tago, nolosha loo soo raadsado, ganacsatada hantidoodii taallo in la furi waayo baqaarkiiba, baqdi laga qabo qofka kuu soo galay muxuu yahay daraaddeed. Naf iyo maalba waan u handadanahay, naf iyo maalba waan u handadanahay, baqdin baan wax ku gadanaa.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee dowladda ah ee dhulkan xukuma waxaan ka codsanaynaa dhibaatada soo laalaabatay oo ama ku dhacday ganacsato ama ku dhacday shacabka gobolka Banaadir ee ardayda ka mid tahay, ee hooyooyinku ka mid yihiin, ee ganacsatadu ka midka tahay, ee dhibaatada caamka ah loo geystay, ee dil iyo dhac iyo kufsiba la isugu daray, ee marxaladeedu ay marayso xilli hore wixii aan soo marnay inaan dib ugu laabanno.
Nama qabata arrintaasu. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, oon mar labaad ka codsanaynaa, oon mar saddexaad ka codsanaynaa inay baahida shacabka eegto. Haddii shacab la canshuuro la waayo oo ardaygii soo socda cabsado, ninkii ganacsadahay cabsado, gabadhi cabsato, shaqadaasu ma soco doonto. Dowladdana canshuurtaa ku yaraa doonta, dadkana kalsoonidaa ku yaraa doonta, isdaydayaa imaan doona, dowladduna magaca sii haysa maydo.
Guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha Xasan Mire Dhiif ayaa sheegay in uu suuqa noqday kan ugu amniga daran suuqyada waddanka, waxaana uu sheegay in ay yihiin ganacsatada canshuur bixiyaal, haddana ammaan aanu ku helin canshuurta ay bixiyaan. Mas-uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer gobol ayuu ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Suuqa Bakaaraha meelaha ugu nabadgelyada xun ayuu hadda u muuqdaa, gaar ahaan 3dii bilood lasoo dhaafay. Dhacdooyin badan ayaa ka dhacay oo kii hadda aada maqlayseen, baqaar 6 saac maalmeed meesha ugu farasaalan oo bartamaha suuqa ah, sarifyaraha agtiisa inta la yimaado, baqaaradii iyo dadkiiyo jidadka maraa in la dhaco. Runtii Bakaaro waxaan u aragnaa annagu inuu iskeed u xirmayso iyadoonba la xirin la magaciisiyey, inaan haddii naf iyo maalba lagu weynaayo qofku kuma dhiiran karo inuu baqaarkiisa yimaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Ingiriiska, islamarkaasna ay hogaaminayso wasiiru dowlaha UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Britain, islamarkaana ay hogaaminayso wasiiru dowlaha dalka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika. Kulanka dhex maray maanta wasiiru dowlaha dalka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, bahda warbaahintuna dibadda ka ahayd. Waxaana uu kulankaasi qaatay muddo saacada ah oo lagaga wada hadlayay arrimaha ay ka mid tahay doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo weliba xidhiirka soo jireenka ka dhexeeya Somaliland iyo weliba dowladda Britain. Markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kana warramay ujeedada kulankan.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika iyo oo ahna isla markaana wasiiru dowlaha DFID. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca kaabayaasha, doorashooyinka, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaas markaa si wanaagsan ayay u dhaceen, si fiicanna waa lasoo afgartay. Ingiriisku waxa weeye waa dowladda inoogu deeqda badan leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinay deeqda mataqaanaa Ingiriisku ina siiyo. Waxaananu isla meel dhignay in iskaashigeenna iyo wax wadaqabsigeenna halkaa aan kasii wadno oo kasii kordhino.
Wasiiru dowlaha dalka Britain u qaabilsan arrimaha Africa, Mrs Harriet Baldwin, ayaa waxaa iyaduna dhinaceeda ay ka hadashay kulanka madaxweynaha iyada.
And I'm delighted to be able to announce today the start of the second phase of the Somaliland Development Fund.
Mrs Harriet waxa ay tidhi: waxaa bilaabmay wejiga labaad ee mashaariicda horumarinta Somaliland. Waxaa noo qorshaysan inaannu ku darno dhaqaale gaadhaya 25 milyan oo pound oo dheeraada, kuwaasi oanu ugu talagalnay bulshada Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay annaga iyo madaxweynaha Somaliland, islana soo qaadnay arrimaha ay ka midka yihiin dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo weliba sii xoojinta xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Britain iyo Somaliland iyo weliba iskaashiga caalamiga ah. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda iyo weliba safiirka Somaliland u qaabilsan dalkaasi Britain. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Daynile iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi. Zakariya Maxamuud Cale ayaa eegaya.
Munaasabad kooban oo xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile iyo guddoomiyaha cusub ee degmada ayaa lagu qabtay xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay. Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Maxamed Cali Abuukar Jacfar, waxaana labada guddoomiye ee khudbad ka jeediyeen munaasabadii intii ay socotay.
Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw, waa kula shaqayn doonaa, garabkaadaan taaganahay. Waxaan rabaa halkan inuu isoo istaago Maxamed Abuukar Cali Jacfar si aan xilka ugu wareejiyo.
Waxaa hubnaa in ay ka jirto degmada Daynile nabad. Wixii ka dhimana, insha Allahu, annagu Ilaahay kaashanayna waa dhamaystiri doonaa. In aan wada dadaalno oo qof mas-uul waa la yidhaa iyo laba la yidhaa iyo 10 la yidhaa wax kama qaban karto. Waa inay shacabka degmadu gees kasta ka degan waa inay wax ka shaqeeyaan.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in laga saaro ciidamada militariga ee ku sugan degmada Daynile.
Dadka degmadan degan horta culaysay qabaan. 17-ka degme ee gobolka degmo military dhex degan yahay horta Daynilaa ka jirta, guddoomiye. Marka in degmo ka tirsan maamulka gobolka ay military dhex deganaadaan oo weliba ku hadlaan ay dhahaan waa xeryahayna, horta wax soco kara maaha. Maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadanno military dhex deganaa kara Dayniile ma jirto. Haddii madaxda qaranka aysan ogeyna, waa ogeysiinaynaa. Maalin kasta wasiir cusubaa lasoo magacaabaa, taliyaa lasoo magacaabaa, shaqada ugu horreysoo qabto wuxuu leeyahay xerihii Daynilaa soo kormeera. Horta Daynila iyadayaa habaaro degmooyin kale u duceeyey. Maanta hortiinaan ka ballan qaadaynaa, xataa madaxda qaranka kama yeeli doono in military magaalada dhex joogo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow.
Inta dhiman waxaan rajaynaynaa in waddooyinkiina la dhiso, howlihii adeega bulshadana la helo. Guddoomiye Jacfar hadduu yimidna, annaga waxaan is leenahay dan guud shaksi gaara ma yeelan doono, taasna aadaan ugu qanacsanna. Goobaha danta guud waxay noqon doonaan goobo lagu adeego bulshada oo dan guud ah oo aan shaksi haba yaraatee ku takrifali karin.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tagay koobihii ciidamada dowladda ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Aadan Cabdi Axmed ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa ay kormeer ku tageen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay kormeerka ku tageen.
Keliyo muxuu ahaa Jawiil, Ceelgaal iyo deegaano kale oo aada u fara badan. Runtii waxaan u kurgelayn ama la fiirinaya iyadoo ay waxaa la ogyahay iyadoo ay jiraan howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay ka wadaan deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah, degmada Buulobarti iyo degmada Beledweyne hoostaga. Si loo kaabo howlgalladaas, wuxuu kormeerkayga ku saabsanaa inaan ogaano xaaladaha dhabta oo ka jira deegaanada hadda aan soo sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyo guud ahaan gobolka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku jira howlgalka.
Howlgalkaas waxaa la rabaa dadka reer Hiiraan inay taageeraan, dadka reer Hiiraan inay biyaha iyo caanaha ay ka daba qaadaan. Dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa meel kastay joogaan inay dhaawaca ay daaweeyaan, dhaawaca u gurmadaan, biyaha ciidanka ka dabageeyaan, daawada ka dabageeyaan, caanaha ay ka dabageeyaan, say rag iyo dumar u leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay isku cadow noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada Hiiraan muddada dheer daashatay oo nabaddiidka inay dhinac reer Hiiraan iskala soo jeestaan ee hal go'aan ay ka wada qaataan aan ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Annagana waa ku hogaaminaynaa haddii Ilaahay idmo.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah ehelada shakhsi ku eedeysanaa inuu luunsaday lacago oo ku xiran xabsiga dhexe ayaa waxa ay ka codsadeen ama ay ku baaqeen in cadaaladda la horkeeno. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkaani eegay.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ehelada eedeysana Cabdishakuur Aadan Maxamuud oo ahaa xiriiriyaha horumarinta Bangiga Islaamka, gaar ahaan mashruuca dhulka oomanaha ah, ayaa eheladiisu waxa ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno. Cabdishakuur ayaa hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegayo Bashiir Siciid Xasan oo ka mid ah ehelada eedeysanahaasi.
Waxaan ka cabanaynaa annagu eheliyadii Cabdishakuur ah xabsiga Cabdishakuur uu ku jiro oo sida khaldan loogu xiray looguna turjubay si aan sharciga waafaqsanayn. Lacag baa lagu eedeeyey. Lacagta Cabdishakuur ma qaadaa weeye mase waa maya? Cabdishakuur saxiix uu keligii leeyahay oo ka shaqeeya mashruuca ma jiro, waa lala saxiixaa, xisaabiyaha guud baa la saxiixa iyo asaga. Ma bixi karo lacag, waa siduu ii sheegaya Cabdishakuur, ma bixin kara lacag, anigu awood uma lihi ilaa uu xisaabiyaha guud ila saxiixo. Xaggee ka timid lacagta lagu eedaynaya oo Cabdishakuur uu leeyahay waa la qaaday laleeyahay? Arrinkaas si lafaguran oo ay ku jirta cadaaladii in loo eego, ciddii cadaaladdaas darrada ku kacdayna tallaabo laga qaado si ayan mar dambe u imaan, si bangiga horumarintu uusan u joojin mucaawinooyinka uu dhulka siinayo oo dadkana siinayo uuna ugu samafalayo ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Faarax. Waxa uu dhankiisa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in cadaaladda la helo.
Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay dadka ehelkiisa inuu xaqdarro ku xiran yahay oo loo gafay baanu aaminsannahay. Waxaanu doonaynaa si deg dega in cadaaladda loo horkeeno. Haddii wax ku caddaadaanna ay ku caddaadaan, haddii ku caddaan weynaana xorriyaddiisa loo sii daayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacay. Soomaaliya waxaa deeqa cadaalad, annagana waxaana deeqa cadaalad. Cadaalad baan u baahannahay in ninkaas arrintiisa il naxariis leh oo cadaaladeed lagu fiiriyo baanu doonaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Isticmaalka baraha bulshada oo aada u batay ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeeshay dhaqanka Soomaalida, ayadoo uu sababay khilaaf dhex maray qoysas wada nool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Isticmaalka baraha bulshada iyo tiknoolajiyadda casriga waa mid qarnigan 21aad dunida si ballaaran ugu fiday. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika ee sida xawliga ay u soo gaadhay tiknoolajiyaddaasi. Saameyn wanaagsan iyo mid aan wanaagsanaynba ayaa laysku raacsan yahay inay leeyihiin adeegsiga aaladaha bulshada ay ku wada xidhiidho ee social mediyaha. Haddaba, saameyn ma ku leedahay isticmaalka tiknoolajiyaddaasi dhaqanka Soomaaliyeed?
Marka anigu waxaan leeyahay, war adduunyadu meel bay maraysaa horumaroo bare bulsho maanta laga maarmi maayo. Mar haddaanan laga maarmaynon adduunkii la wadaagayna, maxaa jira? Waxaa jira inaanu wax wanaagsan dalkeena iyo dadkeena ka gudbino, in qofku isu turo laftiisa. War berri baad wax noqon kartaa. Maanta haddaad nin xun bulshada ama meesha baraha bulshada lagaaga yaqaan, berri baad bulshada wax uga baahan kartaa. Bulshada waa garsoorayaal, waa lagu arkaa, waa lagu maqlaa, waa la akhrinayaa fariimahaaga. Berrito baa go-aan lagu saaray, lagu odhanaya hebel ama heblo waa caynkaa iyo caynkaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa weeyaan, baraha bulshadu aynu adeegsano, waanu adeegsanaynaa, sababta adduunyadu dhan ba adeegsanayso, annaguna adduunkaynu ka midna, laakiin si wanaagsan aynu u adeegsano.
Qoraallo, sawirro iyo muuqaallo dhibaato ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka ayaa mararka qaar lagu soo bandhigaa aaladahaasi, sida ay xaqiijinayso Aamine Daahir Siyaad oo ka mid ah gabdhaha adeegsada tiknoolajiyadda internetka ku dhisan.
Way jirtaa, saameyn weyn ay ku leedahay, waayo dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqan aada u wanaagsan, qurux badan, gabdhaha asturan oo la ixtiraamo, ragguna ay gabdhaha aada u ixtiraamaan. Dad aada u wanaagsan ay ahaayeen Soomaalida. Laakiin hadda isticmaalka baraha bulshada wuxuu noo keenay fadeexo aada u weyn, gabdhihii la ceebeeyo, ayagoo qaawan lasoo dhigo. Yacni wax badan uu ka bedela dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Adeegsiga badan ee baraha bulshada waxa ay saamaysay qoysaska Soomaalida, waxayna gaadhay heer ay kala tagaan lamaanayaasha wada joogay.
Saameyn waxay ku leedahay qoysaska haddii aan wacyigelin badan la sameynin, in qoys fara badan oo si dhaqsaa isu guursaday, ka fikiri jiray sawiradooda ay dhigayaan Facebooka oo aqoon kale aan lahayn, waxaa dhici karta in qoyskaas dhib weyn u yimaado marka arrinta runta ay tagto oo dhaqanka ay tagto, oo ilan dhaqanka guryaha waxa lagu joogo ma aha jeceyl iyo sawir maaha. Guryaha waxa lagu joogo waa dulqaad, iyo waxaa lagu joogaa guryaha sabar ayaa guryaha lagu joogaa. Marka arrintaas marka waxay keenaysaa marka inay dhib weyn u timaado ayay keenaysaa.
Injineer Cabdirasaaq Cabdulle oo ah bare cilmiga tiknoolajiyadda ka dhiga Jaamacadda Jamhuuriya ayaa qaba in bulshadu ay horumar samayn karto haddii ay si wanaagsan u adeegsato tiknoolajiyadda casriga ah.
Teknolojiyadu waa iyo si guud internetka iyo computerku waa waxay dhihi jireen seef laba af leh. Wanaag badan ayay leedahay, dhan kalena culeys badan ayaa ka imaan karo. Tusaalooyin fudud oo dadku wada fahmi karaan haddaan soo qaato, xaafadaha iyo markii la joogo gabdhuhu ama hooyooyinku waxay u isticmaali karaan meelo badan waxaa laga helaa, ama YouTube ha ahaatee ama Facebook ha ahaatee, casharo la xiriiro tusaale ahaan cunto karinta iyo sida wax loo kariyo. Haddii qofkii uu wanaagaas ka raadiyo, wax badan ayuu ka baran karaa. Waxbarashadoo kale dad badan aqaana si fiican uga faa'iidaysto. Arday waxaa jiraan tusaale ahaan fasal fasal isugu xiran oo groups intay samaystaan ama WhatsApp ama Facebook, kabacdina soo dhigayo casharadii, shaqooyinkii la isu diray, waxyaaba ay tahay in la wadaagi karo iyo waxyaaba badan oo sidaas oo kale. Marka dad badan dhankaas way uga faa'iidaystaan, waana sida ay tahay.
Dhaqanka Soomaalida oo ka mid ah meelaha burburka weyn uu ku dhacay ayaa loo arkaa in soo nooleyntiisu loo mari karo aaladdan si dib loogu soo celiyo qiimihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Oo la toosiyaa qofka la arko inuu si u dhacdhacayo qoraalkiisa, in la yidhahdo war saa ma ahe, sidaa dheh, maxaad hadalkaa u tiri, taa ma Soomaalidu sidaas ya, waa in la yidhaahdo. Marka waxay noqonaysaa ummadda ummad war ummadnimadiina haddaydan ilaashan dad ma noqonaysaa. Ummadnimada dadkan adduunyadan waxaan baraha bulshada adduun dad baa soo saartay. Ujeeddada usoo saarteen waa inay dhaqankooda iyagoo Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriis joogo inay kugu qabsadaan adoo Afrika joogo. Sidoodii haddaad u dhaqanto ka war, sidoo haddaad u dhaqanto waa dhibaato, dalkii farahaad ka bixisa. Marka sidoodii ha u dhaqmin, adeegso waxoodii, laakiin si adiga kugu faa'iidaa u adeegso.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa agab isugu jira raashin iyo maacuun waxa uu gaarsiiyey reerkii dabka la qabadsiiyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa mar kale soo diray.
Duqa magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ay weheliyeen xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Somalilan ayaa waxa ay maanta kormeer ay ku tageen reerkii habeen hore dabka la qabadsiiyey. Iscaanu maayirku halkaasi uu gaadhsiiyey agab isugu jira raashin, baco iyo weliba agab kale.
Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kormeer kadib dadkii halkaasi ay waxyeeladu soo gaadhay, islamarkaana si weyn uga mahad celiyey maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ee soo gaadhsiiyey isagu deeqdani.
Bacle aqalle raashinle waxa keenay Cabdiraxmaan Solteeko, waa maayirka magaalada. Inamada gurmanaya ee saxaafadda ee hal iyo jeeraale aan nasan intii dhirtu timid, intaasaan anigu kaga qaboobayaa oon ama colaadaydii ama cadhadaydii dib u dhigaya. Midh baanse ku dardaaraya oon Muuse Biixi iyo maxkamadaba ku dardaaraya: beerta dhacdadaa shanta baatrool, 5ta litir ee baatroolkii ka dhacay, haddii lagu marisiiyo labadaa qof, in waxa dhace ee dambe dowladda ay u xil saarantay.
3 cisho weeyaan intay muddadani ay socotay. Dee maanta kumaydaa soo gaadheen. Odayaashii iyo beeshii ayaa wixii fududaa ku guntaday, sidii baananu hor joognaa. Nabadgelyadana dee abaalna looguma qabo. Waxaanu se leenahay waajibkooda ha la mariyo oo qisaas ha galeen, si maantay ka dambana ugu joogsado, dee loogana aarguto.
Ciddii ku kacday falkaa, nooc kastoo ay tahay iyo sinji kastoo ay tahayba, aad baanu cambaaraynaynaa, aadna waan uga xunahay. Waxaan uga digaynaa bulshada reer Somaliland, waxyaabaha noocan oo kale ahi waa bahalnimo, ma aha dadnimo, waa bahalnimo, dadqalnimo weeye. Waxaad arkaysaa xoolihii oo gubta baad arkaysaa, hilibkoodii halkaa yaal, kuwa indhaha leh halkan taagan. War waxaanoo kale maaha wax bini'aadanimoa. Annagu ka dowlad hoose ahaan, mayorkii baa jooga, wixii qaybteeda waa ka qaadan doonaa, laakiin hay'adaha amniga iyo ciddii ku shaqada leh waxaanu ugu baaqaynaa in ay gacan bira ku qabtaan oo aan innaba arxan loo gelin, si ay ugu qaataan kuwa ay ka dambeeyaan ay ku tusaale qaataan.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Weligeen sheeko iyo shaahi toona kumaynaan arag reer dhan oo intaa iyagoo hurdo dab la qabadsiiyo, halkaa xoolihiisaa u yaallaanoo ciyaalkii diq lagaga saaro. Horta waan uga tacsiyeynayaa reerka halkaas waxaas ku dhacday. Cidda waxaa samaysayna waxaa idiin ballan qaadaya janankiina waa ka halkan ka tegay iminkoo in tallaabo adag laga qaadi doono oo sharciga aan la siin doonin, si ayna dib u dhicin tan oo kale. Waxaan oo kale hadday nagu bilaabmaan waa sheeko foolxun. Reer dhan oo meel degan inta la dul yimaada in baadrool inta lagu hosheeyo la doono naf iyo maalba inay baxaan, waa masiibe, waa masiibo weeyi. Ilaahay dib inooguma keeno insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa tii inooguna horreysay inooguna dambeysay. Kolley reerka iyo waan isu soo noqon doonaayo. Waxaan u soo qaadnay waxoogaa dhigjoojin oo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay loo dhisi lahaa. Insha Allahu tacaala dib baanu isaga iman doonaa wixii lala qabanayo reerka. Waa la isku noqon doonaa, dowlad hoose maaha, macal xukuumad ahaan haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala dib baa laysagu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay nabadgelyada waa udubdhexaadkeenna, ha la ilaaliyo. Way dhacdaa masiibadu, ha la dul qaato. Waxaana insha Allahu tacaala ilaahayna aanu dib inoogu soo celin iyadu Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa magaalada Boosaaso lagu qabtay kulan ku saabsan sidii daljoogta ay door muhiima uga qaadan lahaayeen hogaanka siyaasadda Puntland. Maxamed Madani ayaa Boosaaso ka soo waramay.
Kulankan oo ahaa mid qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Boosaaso ay uga hadlayeen sidii door muuqda daljoogta ugu yeelan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Dadka kulanka ka hadlay ayaa si isku mid a u sheegay in xilligan loo baahan yahay sidii daljoogtu uga dhex muuqan lahayd doorkooda ugu aadan hogaaminta Puntland ee doorashada sanadka inagu soo wajahnay 2019-ka.
Masiirkiina doorta oo kaad doonaysaa door nin gurigiisii soo gaday oo faraha laga soo dufansaday oo wax laga soo qaaday oo meeshii la keenay, ninka cunnada waduu doonahayo masiir ummada uma socdo, doonuu mahayo. Ruuxan isu sheego, ma daynaa gacantogaaleynta ha laga daayo, yaan la taaban. Dadku waa dad masiirka doonahaya, dadkay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ha la daayo, markii ayagu toosnaadaan bay gudbahayaan. Kana ka Yurub ka yimid iyo Maraykan oo lacagta wata waxay ka jecel yihiin kuwaasay jecel yihiin dadka lacagta wata xaggaas ka yimid, kuwa dalka jooga oo carruurtoodii joogto oo dumarkoodii jooga oo saaka sharaxan waxaa ugala qaybo badan qolada Yurub iyo Ameerika imaanaysa.
Kulle haddaanu annagu odayaal nahay, qurbajoog iyo daljoogba odayaal baanu nahayo, midna dhaleecayn mayno, laakiin waxaanu leenahay haddee madaxda mar dhoweyd waxaan ka maqlay madaxda qaybteeda inay leedahay qurbajoog dalkii cidi kuma hadhino, In socon kari weyday baa ku hadhay. Kolley dhaliilahaas inay iyagu soo jeediyaanna waa ka xunnahay. Waxaan leenahay marka waa run, ninka deriskaaga iyo gurigaaga iyo ma garanaysaa ka warhaya, ninka ma garanaysaa ay tahay maalintii ay wax dhacdo oo shida jirta oo hadduu xilka waayo aan ka tegayn oo bulshadiisa ku dhex jiro, way mudan tahay in la doorto. Waayo waxaa jirta.
Ninka dibadaha ka yimi ee qurbaha ka yimi intooda badan aqoon ma wada lahane, kolley qayb baad ama dareewalla ku shaqaynayey ama maqaayada ka shaqaynayey. Kolley dad dalka u dhashay wey, laakiin waxa laga maarmaana in la yidhahdo waa inuu 15 sano ugu yaraan dalka jooga, uu yaqaan dadkuu raba inuu hogaamiyo. Nin aan
Waa tahay daawadayaal, akhbaaraadkii caalamka iyo warar kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aad daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka Ingiriiska ee arrimaha Afrika oo Muqdisho timid socdaalkii ugu horreeyey. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, goordhow ayaadna daawan doontaan. Iyo sidoo kale kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay lagu doortay magaalada Garowe. Balse markaan waxaad ku soo dhawaataan qadaro adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan maan qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalo idil mela joogaan carruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa.
Kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, subermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisa waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga imaano qadaradaas adeega bulshada. Markaana qeybaha inooga haray wararkeena. Kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Garowe. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa soo diray.
Doorashada kursigan oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Kana bannaanayd mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isimada dhaqanka beesha, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada Puntland, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay. Kursiga ayaa waxaa ku tartamayey wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, waxaana u codeeyey labada musharax 51 xubnood oo beesha ka socday. Codayn kadib, Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku guulaystay 49 cod oo ka mid ah 51dii cod ee la dhiibtay, halka musharaxii la tartamayey uusa helin wax cod ah, sida ay ku dhawaaqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Yarey.
Kursigaas oo ay uu ka bannaanaaday beesha Warsangeli Dubays oo hal qof hal.
Waa tahay daawadayaal, markaana ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan dalka Ciraaq ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Basra ee koonfurta dalkaasi Ciraaq. Ergeygani ayaa la sheegay in uu cabay biyo wasaqaysan, iyada oo magaalada Basrana uu ka jirto biyo la-aan baahsan. Dhakhtar ka tirsan hay-adda UNICEF oo baaritaan ku sameeyey ergeygani ayaa ogaaday in xanuunka isbitaalka loo dhigay uu yahay biyahaasi. Magaalada Basra in ka badan 90,000 oo qof ayaa isbitaalka la dhigay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib markii ay biyo wasaqaysan cabeen. Intaasna waxaa ku eg warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayno, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.